Oo ah halkii uu runtii laga gardaadiyey madaxweynihii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu labada kabood ka xidhay. Maantana insha Allahu tacaala waxaannu labada kabood uga xidhaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala.
Mar haddaa kaadhkaa soo qaadataanna codkaasaynu wax iskaga celinaynaa haddii la yidhaaho.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalo taariikhi ah, ku soo dhowaada meel runtii ahayd meel siyaasiya oo soo jireenah, oo ah halkii uu runtii laga gardaadiyey madaxweynihii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu labada kabood ka xidhay. Maantana insha Allahu tacaala waxaannu labada kabood uga xidhaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne iyo guddoomiye, Laan Mulaaxo waxay heegan ku soo jirtay 7 sano oo uu xisbiga Waddani jiray, waxaanay ku sii jiri doontaa heegan inta dambe aynu dalka ku guulaysanayno hoggaankiisa insha Allahu tacaala. Maanta waxa u socotaan waxa weeyaan diiwaangelinta oo keliya, laakiin insha Allahu tacaala markay inoo gaadho xog badan baynu kala qaadan doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maanta waxaynu soconnaa waa diiwaangelintaas sidaa la sheegay, kaadhka inoo qaada. Kolley kaadhku sanduuq ma yaallo Laamulaaxo, wuxuu yaallaa Xaaj Saalax. Dhib kasta ha idinku ahaatee, maxay atay waxa loo baahan yahay wixii kale ee talaa iyo wixii caawimo ayana dee kolley wax la gegeysaye. Horta inaad kaadhkaa soo qaadataan haddii la yidhaaho. Mar haddaa kaadhkaa soo qaadataanna codkaasaynu wax iskaga celinaynaa haddii la yidhaaho. Mudane musharax madaxweyne iyo guddoomiye, magaaladani waa magaaladii anigu codkii ugu badnaan iyo Xasan Kaysaba iyo Xuseen Aadan aanu ka helay. Marka halkan waa ku dhaartaay oo waa magaalooyinkaan ugu jecelahay, ile waa meeshii meeshanna hadday meeshani ku maaragtay madaxweyne Laamulaaxo haddii ay ku saarto maaragtay taashka, waa bartii layga saarayoo iminkana adigay ku saareen dee aan la yidhaaho. Ilaa iyo 60kiina waxbay soo dhisayeenoo siyaasadda Soomaalida oo dhan caan bay ka yihiin. Kaabaddii Xisbullaahi waa taa ku taalla.
Laan Mulaaxo iskuma cusbin, halkanna waa ka soo jeeda. Waxaa laga yaabaa inta badan inay abtayaashay tahay. Waan idin salaamaynaa reer Laan Mulaaxo dhammaantiin. Waa magaalo taariikhi ah, waa meeshii ay ka bilaabantay siyaasaddii lagu xoreeyey Ingiriiska, lagaga xoreeyey Ingiriiska Somaliland. Kaabadda halkaa ku taallaa taariikh fac weyn bay tilmaamaysaa. Waxaannu maanta idinku nimi, waa ogtiinoo dee xilli oloola ma aha, laakiin waxaannu idinku nimi inaannu ka qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Halkan dad badan baa ka codeeya, dhallinyaro badanina dee way koraysaa oo way qaangaadhaysaa. Waa magaalo ku taalla xuduud laba dowladood u dhexeeya oo dadkeennu labada dhinacba way ka degan yihiin, dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Somalilandba. Waxaa la doonayaa wacyigelintu inay labada dhinacba gaadho haddii Ilaahay idmo. Arrinta deegaanka u xil saaran, xildhibaanada u xil saaran. Marka wacyigelinta annaguna waxaanu ka qayb qaadanaynaa uun Inaannu farriinteeda gaadhsiinno Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waa kala socoteen meediyaha intii diiwaangelintu bilaabantay, socod baanu ku jirray. Welina waannu sii soconnaa, dalkii maanaan dhammayn. Waxaannu idin faraynaa uun in la isdiiwaangeliyo. Marka Laan Mulaaxo iyo gobolka Daad Madheedhba, odayga waa kii halkan ka sheekaynayey, wax badan bay tabaysaa Daad Madheedh guud ahaan. Waddanku nidaamkiisu dib uu korayaayoo inta badan dunida marka horumarka la qiimaynayo, marka koowaad dadka la xisaabiyaa, maxaa dad ku nool meesha, imisaa isdiiwaangeliyey, imisaa codeeya. Arrintaasaa lagu saleeyaa tacliinta iyo waxbarashada iyo horumarkaba. Marka hore waajibaadkeenna aynu ka soo baxno oo innagu aynu isdiiwaangelinno. Waajibaadka labaadna xukunka markaa ka jira iyo maamulka Somaliland buu saaran yahay in si cadaalada wax loogu qaybiyo dalka. Insha Allahu xaqa aad leediin iyo kadaad Madheedh leeyahayba waa helaysaan. Waxaan idiin imi 2017-kii anoo madaxweyne u sharaxan. Waxaan idiin imi 2005-tii anoo mudane baarlamaan u sharaxan. Maantana musharax madaxweynena. Codkiinnunbaa ku noqon karaa madaxweyne.
Ku daawanay.